Bismillah, shuuraan karsaday maantana. Waan baash waan jeclaa moogta. Ugaalida waan jeclaa moogta. Kenyaankaa jecel baashan, baasha kenyaankaa ka helay moogta. Reer faafaneed inaan ahay maxaa lagu garanayaa? Haddaad shuuro cuni weydo adeer, reer faafaneed ma tiid. Ya ogaadeen garax cuni waayana ogaadeen maaha moogta. Garax, garax ma garanaysaan inagu. Garax ma garanaysaa? Ma garanaysaan garaxa ogaadeenka cuna. Shuuradana waa cuna reer faafaneedka. Reer faafaneedka shuurada cuna iyo reer Kenya. Kenya way ku seexdaanba, baarlamaanka gudaheeday seexdaan baasha kolka cunaan. Baashan dee baal hurda ayay kugu sii daynaysaa. Hurdadeeda horta hurda waad ku raaxaysanaysaa mar haddaad baasha cuntid. Adiga hurda waa isleediin, qurufun baad odhanaysaa saad u joogtid. War hadda dhegaysta yaa oradeen, reer faafaneed ma inaan ahay maxaa lagu garan? Shuuradaasa lagu garanaya adeer. Soo saa maaha? Hadda baashii la casriyeeyey ayaa lagu sameeyaa baa la jigjigayo jinacsanayo. Shuuradii oo la casriyeeyey baa lagu iibiyaa baan maqlay. Sida loo casriyeeyey anu ma garanayo, laakiin shuurada waa la casriyeeyaa la yidhi xagga. Tayadu waa casri, tayadu waa baal casri weeyaan. Ya baal qajeena waan ku cunay, baal qajeena waan ku cunay. Laa ilaaha illa waash xanuunku way gubtay. Ya lilmayga keeni gaadh, waa qaji kulul weeyaan. Qajida xagga iyagu waa kulayl. Bismi illah raxmaan. Filfishii unbay ka dartay, filfishii. Walaa Cabdi Cabdinuur, adigu ma garanaysa shuurada. Cabdinuur, shuura ma garanaysa, laakiin way cunaan baan u malaynayaa. Haa, reerkan daalkii shuurada way cunaan. Reerkan maaragtay samaroonku way cunaan shuuradaan u malaynaya. Inta xagga iyaga degto way cuntaa. Xagga Somaliland inta joogta horta Somaliland horta shuura may cunaan?
Ha ha ha, shuurada iyo galleyda heel qaran baa habeen walba kusii socda cunaa.
War galley ma yaqaan heel qaran naga dhaafadnaa. Heel qaran isaga galley cuni yaqaan. Garax bay cunaan iyagu.
Waa lagu iibiyaa.
War garax bay cunaan iyagu, soo maa?
Ha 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 ha, baashaasay cunaan dee, waxa weeye la kariyo, dhaylo waaweyn baa la
Adu garax ma taqaanaa horta? Ya heel qarano garax ma taqaanaa adu? Nimanka ogaadeen baa si fiican u yaqaana, saaxib.
Haa, qarmacda waan aqaanaa, qada la tumo weeyaan.
Yaa ma waad garan weyday. Garax, garax lama tumo. Garax waxaa la yidhaahdaa arabikida oon iyadoon la taaban oo maaragtay arabikida oo la kariyaa garax la yidhaah. Ogaadeenkaa si fiican yaa si cuna, aad u cunay. Yaa garaxa ogaadeenka cuna, ogaadeenka aad u cuna.
Aad iyo aad, haa, iyadoo
Garax baa la yidhaha, waa iyadii oo la dhilay oo maaragtay la kariyey, kolkaasaa maaragtay.
Arabikidoo ahaa bislaatay iyo iska karsadaa.
Ma arabikidoo engegan weeyaan. Inta la dhilay iyadoo engegan yaa lagu shubayaa, maaragtay yaa la karinaya. Kolkoo la kariyo yaa maaragtay dee garax iyo garax garax noqotaa. Caano dhayaa lagu cunaa, caano dhayaa ama caano garoora lagu cunaa. Anigu baasha anigu aad baan u nici jiray. Anigu xagga kolkaa joogay, waddankii joogay, taa aad umaana cunin ya.
Ogaadeenku ma beeray leeyihiin? Geel bay dhaqdaan. Ma beeray leeyihiin ogaadeenku beri Canjeerada ma bartaan?
Maya. Maya, waxaa beera qoladan jid waaqa ayaa beera garaxa. Jid waaqana ka beera banka baalkii qabri bayaxi iyay ka beeraan, moogtahay. Ogaadeen ma beerto, waxa ma beertaan iyagu geeraan bay raacaan. Hadda inay beertay maan malayn, waa la ilbaxee. Samaroon ma cuna hadda shuurada?
Beertaan.
War baashu
Asxaabtu waa bashaashada garaaca.
Way hurdo badan, hurdadeedaa badan.
Warniyo warar baan dadku waxbay fahansan yihiin oo warar fiican baan jirin oo sidaasay dadku uga wada daateen marka.
Warwar iyo waxaan uma baahniyo.
Roobna de waa dhacaya caawa Somaliland, roobab ma hayin.
War marxuumka ma maqasho? Marxuumka warkiisa ma maqasho?
Khudbadiisa ma dhegaysatay?
Haddaan YouTube-ka ka maqlay oo waxaa la yidhi, ma garanaysaane, odayaashii Kenya joogay ee Sheekh Umar iyo odayaashii
War wuu iscasilay, war wuu iscasilay, wuu iscasilay, waan tanaasulay buu yidhi.
Dee markii horeba Xasan Sheekh buu dabaaq u ahaa ninkaasi, xil hagaagsan ma hayn baan maqalna annagu, sida hadda YouTube-ka lagu sheegaya.
Haye.
Kuug buu ahaa baa la yidhi, nin iska miskiin u ahaa, shantiisa waqti iska tukada oo ma garanaysaanay, waxba muuna matalaad caadiya dadka uu matalaya 4.5-ka muuna haynine, nin afkiisa iyo adankiisaba laga ammaan helo ahaa. Tii au lahaa Etoobiya mayd xambaarsan baa naga laabanna, Xasan Sheekh baa usoo dhiibaa la yidhi, sida hadda la sheegaye la falaqaynayo.
Haye.
Marka ninkaasi nin iska suufiyu ahaa baa la yidhi.
De hadda waan iscasilay, waan iscasilay hadduu yidhi, mar hadduu yidhi waan iscasilay, yaa imanaya meeshii?
Waxaa imanaya un kolley niyo nimankaa Majeerteen baa lasoo sasabay baan malaynayaa.
De waxa imika loo hadda imika waxa looga eriyay meesha waa nimanka Majeerteen baa lagu sasabaya.
Majeerteenkaa lagu sasabaya, cid aan Majeerteen hayni hadda ma tegayso, Majeerteen baa tegi doona.
De Majeerteenna, Majeerteen iyo Hawiyana meel wax kuma wada heshiinayaan, waayo nimanka Majeerteen waa niman maaragtay wax iska celiya oo maaragtay Xasan Sheekh 100% uma hoggaansamayaan, waa niman garanaya aqligooda.
Waxba iskama celiyaana, baabuurtay ka dheereeyaan, laakiin waa afmeeshaarin wey, ma garato.
Oo soo kuwii aawa Cabdillahi soo kuwii nin adeer meesha ugu tagay maawiya soo kuwii annagaa geyna Cabdillahi Yusuf meesha.
Ethiopia geysa libin ayna lahayn bay iska sheegtaan, waxaasay hadda shaaha ku cabaanay, waxa weeye maalinka.
Dee haddana eeg, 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 Majeerteenku haddana Etoobiya iyo Majeerteenku way isku xidhan yihiin. Waxaad dhegeyso, ninka Dani Etoobiya si fiican buu ula shaqaystaa, waa nin akhyaara oo maaragtay Etoobiya ma baadargareeyo. Majeerteen aan maaragtay Etoobiya aan maaragtay iskuma taataabsado. Hadda Dani kama amar qaato Xasan Sheekh, Etoobiya laakiin wuu ka amar qaadanaya.
Muxuu ka amar qaadan waaye? Dee waxa weeye hadduu ka amar qaadan waayo, dee kolley joogiba maayo.
Dee Xasan Sheekh far baa ku godane, ma laga yaabaa ina gebigiisaba inta la rafaco Majeerteen la dhigo meesha? Mise lagama yaaba taana?
Xasan Sheekh waa yaaban yahay, tana waa ku ciirtay, waa kii yidhi, ma garanaysaanay, kursigii beesha caalamka Qaramada Midoobeyna iga baxa, waa kii yidhi ee meesha joogtay, tana waa ku ciirsan tahay, inuu aakhirka isdhiibi baan u malaynaynaa, waa nin
Isdhiibiddu waa maxay? War Xasan Sheekh meesha looma ogolaanayo. Xasan Sheekh Etoobiya uma ogolaanayso meesha, moogtahay? Xasan Sheekh marnaba inuu Soomaaliya dhex joogo looma ogolaanayo. Anugu mar baan intaan kuu sheegay, Xasan Sheekh oo ka taga mooyaan Soomaaliya dowlad kama dhismayso.
Samayn kartid ugana caafimaadi kartid
Nimankaa Majeerteen oo ma aragtay meesha la keeno unbaa maaragtay unbaa maaragtay Etoobiya ay la shaqayn karaysaa, Soomaaliya ay la shaqaynaysaa, waayo nimanka Majeerteen way la shaqaysan karayaan Etoobiya iyo Geeska Afrika way la shaqaysan karayaan.
Bal suurayso daawade haddii maanta dagaal dhaco oo ay istaagaan maraakiibta iyo diyaaradaha isaga kala gooshaya.
Somaliland iskuma taataabsanayaan, way iska yaqaaniin Somaliland, way isdhaleen, way is yaqaaniin. Kolka Etoobiya nimankaas oo meesha yimaada mooyaane, Muqdisho yimaada mooyaane, Hawiye horta lama shaqayn karaysa Etoobiya. Taa waad ogtahay, soo ma?
Etoobiya Hawiye isma fahmi karayaan. Ninkana niyo waa markii labaad uu soo noqday baa la yidhi, guryihii iyo dantii guud oo dhan buu iska wada iibsaday. Markaas ninkan xaalkiisa waa ka dharagsannahay oo hadda caayina loomaba quurayo, cid isku halaynaysa ma jirto. Jimcihiina masaajid yaroo wuxuu iska samaystay, ma garanaysaana, qolalkiisa
Gurigiisa ku dhex yaalla maskiidka, masaajidka guriga ku dhex yaalla.
Gurigiisu ku dhex yaalla, halkaasuu gacanta dadka usoo duubtaa, uu yidhaa saan u halgamaya, gacmihiiba ay jajabay, markuu iska qadaynayana uu iska furaa baa la yidhi. Marka ninkan waa ciyaar Xamar weeye, nin dee dowladnimo ujeedana maaha, moogta.
Aad iyo aad.
Marka ma garanaysaa, de hadduu marxuumkii iska tagayna meel alliya meel aan ku sugnaaba, annagu ninka marka horeba war umaanaan hayna.
Horta marxuumku kolley maaragtay meel laba ma joogin oo maaragtay nin wuxuu iska ahaa iska maqana jooge iyuu iska ahaa. Waa kii Kabtan Ayuubku, waa kii ooyey maalin uu yidhi waxbaan khudbad jeedinayaa, uu yidhi meyd baa baxsaday, uu yidhi waa Kabtan Ayuubku ooyayee lahaa, waka kaasa magaca naga dileedahay, moogtahay. Ninkani horta kolley meeluu joogayba ma jirin. Haddana haddii uu yidhi de meesha anigu waan iscasilayaa oo waan tagayaa, anigu waxaan leeyahay war Majeerteen ubaad kolka horeba ka xaasiday meeshe, Nimankaa xiniinyaha leh ee maaragtay wax iska celin karaya waa Majeerteen, iyagunbaad ka xaasitay meesha. Laakiin haddaad meesha dhaafta nimankaas unbay u banaanaanaysaa, cid kale uma banaanaanaysaan le anugu.
Banaanaan weyda Majeerteen waan u dhiibanaa.
Ha, Majeerteen waa loo dhiibita, Majeerteen la'aan maba shaqaynaysaba de, mee shaqaynaysa meesha? Meesha aqli baa loo baahan yahay maanta ya.
Ma shaqayna nimankaasi, siyaasadda yaqaanaan ilaa waxay runa waa runa.
Ha, wax kala wadaa loo baahan yahay. Ha, nimanka Majeerteen imiga ma dowladda Soomaaliya hadda dameer bay wadataa baan idhi anugu. Baa dhegeyso, nimanka Majeerteen maalinka yimaadin, laakiin faras iyo gaashaan bay qaadanaysaa, maogta? Ha, dowladda dameer ka wadataa dowladda ya.
Mareexaanka ka Waxna lagama daba cabo, cadashaahna lagama daba cabo. Majeerteenku way raad kulul yihiin, la soco.
Haye.
Roobkaahana lagama daba cabo, waa dad inkaara ku dhacda. Anaa joogi jira dowlad la Cabdilaahi Yusuf, wallahi lama qadayn jiro.
Haye, waa lagaa qaaday, Ifraax.
Marka odaygii Farmaajo Ifraaxa waan kaa qaadnay, soo dhawow inaadar.
Waad mahadsantihi, waad mahadsantihi.
Haye, ku socdo.
Marka Axmed Bashiir, waxa weeye kolley xagga Etoobiya iyo Somalilandna de kolley heshiiskii aad iyo aad buu iskaga socdaa. Ma garanaysaana 20,000 oo boolisana waa loo soo tababarayaa oo si deg dega doorashooyinkii waxaa ka qaabi qaadanaya.
Daa halkaa naga da, halkaa dhex gelin, dhaaf, iska dhaaf halkaa, halkaa un ku dhaaf, halkaa iska dhaaf.
Halkaan ku dhaafay kolley.
Iska dhaaf halkaa, halkaa dhex gelin.
Haa, marka marxuumkan iyo horta kolley annagaa badbaadin doona meesha, annagaa ammaankeeda sugi doona, taasi waa bilaa hadal.
Aad iyo aad.
Muqdisho annagaa ammaankeeda sugi doona oo ma garanaysaanay kolley u gurman doona. Sidan aan arkayna inayse sii gubaan mooyaane inay dab baktiinayaan nimankaas uma muuqato. Oo dadkii joogay baaba ilaa ka saar taagan moogta.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka wallahi sidaas weeye. Maxay kalaad caawa barnaamijku ku saabsanaa, marxuumku ku saabsanaa?
Barnaamijku marxuumkaasu ku saabsanaa marxuumka waray khudbaddii anoo dhegaysanaya iyaan live ka furtay, moogtahay, telefonka umasaa isu garab dhigay. Khudbaddii waa laga saaray meesha, ka waran?
Axmed Bashiir.
Ha, asalaamu calaykum waryaa Cumar Daahir.
Aad baan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday.
Dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawow oo ka hadal.
Ma ninkii soo wacay baa ahay markii dhaweyd? Halo.
Caawa barnaamijkuna Axmed Bashiir uu ku saabsanaa.
Wuxuu ku saabsanaa marxuumka oo yidhi anigu Soomaali baan u tanaasulayaa, xilkan waan ka degayaa yidhi.
Waliba warkaa imika baan balaftaa maqlaye, waa la hubaa soo maaha?
War anigaaba dhegaysanayay dee, anigaaba dhegaysanayay. Waa laga saaraan malay cliptii Facebook saama telefonka umasaa isu garab dhigay oo lifeka aad gashid un baan idhi. Qof unbaa isoo wacay, qof kolkuu isoo wacay een live ka furtay un baan idhi khudbaddii fur, kaale aadba sheeg. Waaban laa ilaa hadda waan doondoonaya, ma jirto ilaa hadda khudbadda anaa, laakiin si fiican baan u dhegey khudbadda, si fiican baan u dhegaystay. Wuxuu ka sheekeynayay waxyaalaha uu soo qabtay intii la doortay, maaragtay aan deymankii aan laga cafiyey Soomaaliya oo isagu sheeganayay oo waxay ku jirtay shaqadeeday ku jirtay buu lahaa. Taasina wuxuu sheeganayay mushaarka maaragtay ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya mushaarkooda oo la sugay buu ka sheekeynayey. Wuxuu kaloo ka sheekeynayey maaragtay baarlamanka shalay baarlamankooda maxaa ka dhex dhacay shalay toole. Shalay baa rabshad baa ka dhacdan malayn baarlamankooda. Ma hubtaan horta hadda baarlamaanka ma maqasheen inigu?
Oo annagu miyaan eegnaaba? Maba eegnaba.
Haa, shalay baarlamanka waxbaa ka dhacay. Kolka ta baarlamankana uu ka hadlay, wuxuu yidhi baarlamanka shalay waa lagaa qaaday. Baarlamanka shalay wixii ka dhacayna waxay ahayd buu yidhi wax xeerka aan garab marsan, aniga oo og tuhayey moogtahay. Haddana anigu waxaan casilaya, waan iscasilayaa oo waxaan ummadda Soomaaliyeed yaan maaragtay u tanaasulayaa oon iscasilayaa buu yidhi, oo xilka waan ka tegayaa, madaxweynuhuna wuu ila ogyahay buu yidhi. Waxaad dhegeyso, dowladdayda xilka inay ka tagto xitaa madaxweynuhu wuu ila ogyahay buu yidhi. Khudbadda way ka saareen, I don't know dee ma dib bay u fikreen baan u malayn, waa laga saaray khudbadda meesha.
Axmed waa keena.
Waa marxuumka.
Ra-iisul wasaaraha.
Ha, ayaa khudbadaynaya, khudbaddii way ka saareen meesha. Anigu waxaan lahaa dadka aad dhegeysiis aad maqashiis baan lahaa, way ka saareen meesha.
Haddaad dhegaysateen, qofkii dhegaysta oo haya wuu soo saari karaya qofkii save gareeyey dee, haddii la save gareeyo mooyaane, laakiin way ka saareen khudbadda meesha. Okay, haye, ku socdaba.
Dhegeysan bal waa baxay.
Ma helaysid, waanaa baadho si kasta ugu daalay, ma helaysid, ma helaysid.
Anaa yar marin kol.
Facebooka yaan Facebookan ka dhegaysanaya.
Adiga Ifraaxi.
Ifraax ebel, ku socon. Ilaa haddaan baadhaya, ma jirto.
Anaa eegaya sugaalka kayga qaalada.
Ifraax, Ifraax, hey. Ifraax may ka baxday? Ah, okay.
Ma maqantay malaha.
Okay, daa Cumar Daahir, ku soco.
Way ku jirtaa laakiin.
Ku soco adigu.
Haa walaal.
Ku soco.
War walaal, waa guul iyo goonnimo. Hargeysaan joogaa, hawlihiina diyaargarow fiican baa lagu jiraa.
18-ka May.
Waxay noo marayaan.
Hay.
Yaa.
18-ka May.
Diyaargarowga dhimaydaa lagu jiraa.
Hay.
Hawlaheennii kalena halkay marayaan waa la socotaa, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Halkii ugu dambeysay bay marayaan.
Aad iyo aad.
Haa, halkaasina anaa kuu hubaban xogaalna.
Waa caadi weeye. Halka annagu hadda ma taataabsanayne, halka annagu wixii aan maaragtay halkan waa nalaga dhega, cadow baa naga dhegaysanaya, balaaya naga dhegaysanaysa halkan. Annagu arrimaha yaga halkan kama sii daynayna. Haye, ku soco.
Guul weeyaan, markaa wax walba waa guul.
Sax.
Waan kuu dul marayaa, maya, guul baynu joognaa inaad
Aad iyo aad.
Wax badan baa calanka kuu soo qaadanaya maanta Somaliland, taana iska jir ooy.
Waa la caadi, waa la iska ilaalinayaa, waa la soo jeedaaye, manaa seexani.
Haa, hey.
Waan soo jeednaa.
Iska dhigaa imika.
Waan soo jeednaa. Hay, suldaanka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaada.
Axmed Bashiir.
Hay.
Badan baa Facebook kaa arkay Facebook.
Hay.
Caawa u horeysa TikTok aan soo galay iyo war sida kale soo xaaladaas oo ka soo maha.
Waa la wanaagsan yahay. Xagee ka soo jeedaa?
Awa DDS.
Okay, DDS baa ka soo jeedaa. Bal ku soco. Haye, maxaa jira? Shalay toole kacdoon baa laga sheegay DDS, dhalinyara is abaabushay oo maaragtay Mustafa Cagjar afgambiir rabtaan lahaa. Maxaa ka jira arrimaha?
Wallahi arrimaha waxa weeye adeeray, wallahi warkama hayo, waxaan hayo waxaan joogay qurbaha, ma garan.
So haye, ku soco, haye.
Akhbaaraha iyo wararkana lama socdo.
Haye.
Adaa de waxa weye guddoomiyaheena oo waxa weye wax walba la socdee. Hataa waxa weye nagu kordhiy waxa weeye.
Maya, shalay baa ayaa arrinkaa la sheegayay. Dhalinyarta waan ka soo horjeednaa annagu rabshada samaynaysa ee maaragtay la soo taagan rabshada meesha ee Mustafa Cagjar baa meesha ka qaadanaya. Sheegahaas adeer ma soconayso, waxaan soconayn in la isku daaliya maahan. Aad iyo aad ku socaya. Adu maxaa fikradaada maxaad ka dhiibanaysaa marxuumkii waan iscasilay buu yidhi, ama maqasha arrinka?
Marxuumkii kee weye?
Hamza Cabdi Barre.
Xamsaas iyo muxuu yahay?
Waa ma taqaanid Xamsa Cabdi Barre? Wallahi adduunyada ilaa
Maya, wallahi ma aqaan.
Wakaade wakaade, hay.
Wallahi.
Bal ka war waxaan sheegayna war bal ninka war ma waxaad garan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Haa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ba.
Xamse Cabdi Barre isagaa isdilay moogta, isagaa isdilay moogta. Dadku ma garanayaan Xamse Cabdi Barre, ha cid garanaysa ma jirto, waayo ra'iisul wasaare ismuujiyey maaha, waa ra'iisul wasaare.
Ogaadeen baa inuu ogaadeen yahay baa yara maqlay.
Ha, waa ogaadeen, laakiin haba ahaado ogaadeen, inuu ismuujiyey ahayd intii yareedu meesha haystay oo uu diyaarada raacraaco oo dee ninka maarata waa la doortay, gurigun baa lagu soo xidhay.
Hadana sawirkiisa waa naqaana, ka war sawirkiisa waa naqaana, sawirkiisa waa naqaana, magaciisa ma aqaan.
Sawirkiisa waa taqaanaa.
Baan soo baaray si Axmed Bashiir anaa imika soo helaya.
Ya, bal ka waag haddii uu diyaarada raacraaci lahaa oo uu maaragtay wadana tegtegi lahaa oo la odhan lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maxay la akrin lahaa, dadku way wada baran lahaayeen, laakiin
Kii horaa ka caansanaay waxa weeye.
Dee haya, isagaa isdilay.
Xasan Sheekh Khayr.
Gacantiisu isku dilay. Kaamarada furo, Cabdi Muusa, kaamarada kuma furo. Baadageysa, isagaa isdilay. Waayo haddaad ra'iisul wasaare noqotid, waxaa loo baahan yahay inaad dadka inaad istustid oo dadka aad isu muujisid ood isbartid.
Axmed Bashiir, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Hay.
Waxa weeyaan marxuumku dee nin libaax dhagaa ayuu ahaa. Hadduu iscasilo meesha waxba kumuu hayn. Gobol keliya oo uu maamulaa ilaa kuu ka soo baxayna dhahoo may jirin.
Markaa nin libaax dhagaha ayuu ahaaye inuu cararo dantaa ku khasabtay. Markaa waxa weeyaan hadduu carriya hadduu joogo nin wax la joogo maaha.
Aad iyo aad.
Isaga iyo Gurguurta toona xama hayaan.
Gurgurta qudhadiisu wax alla wuxuu haya male. Ma Gurgurta qudhadiisu
Xasan Gurguurta laftiisu waxa ma hayo. Waxa weeyaan meel keliya oo siyaasadiisu ka shaqaysaa maba jirto Xamar gudaheegana dhaho.
Maskiidka yar ee baalkiiba ka shaqeysa, maskiidka yar ee gurigiisa ku dhex yaalla siyaasadiisu ka shaqeysa.
Masjidka yara uu ka soo habaarsamo waxaan ahayn ma hayo.
Maskiidkaas siyaasadiisu halkaa ma soo dhaaf, halkaa ma soo dhaaf. Siyaasad Maskiidka way ka shaqeysaa, maskiidka way ka dhex shaqeysaa.
Ama soo dhaaftaa. Markaa waa kii da Cali Mareexaan lahaa waar masaajidada ka habaarsamina dibadaha u soo bax.
Haa, de waaba say tahay de inuu dibadda usoo baxa, laakiin jimco kasta maskiidku dhex imanayaa, waxbuu iska akhrinayaa. Inta u timaadana waa de in yaroo malaha secret servicekiisaan u malaynaya inta yar.
Cibaadadii buu habaar u bedelay, cibaadadii Ilaahay halkii lagu cibaadaysanayu habaar u bedelay.
Aad iyo aad.
Markaa nimankaas waxba lama joogaan, waxa weeyaan inay cararaan way ku khasban yihiin.
Insha Allah adigu rag bay meesha ka xaasideen, nimankaa Majeerteen bay meesha ka xaasideen. Majeerteen iyagoo u dhaafa dhaami lahayd, waayo nimankaa Majeerteen hadday u dhaafi lahaayeen way dhaami lahayd, sidan in yarun bay dhaami lahayd moogta. Nimankaas isaga dhaafi lahayn, siba sibay dhaantaa moogtahay. Warba ku socday.
Marka horeba iyagu waa hanti Daaroode, Daaroodkaasuna iska daba socdaan.
Hadda inay u dhadaayaan bay ahayd, meesha way ka xaasideen, nimanka way ka xaasideen moogtahay. Dee haay, kaniba waa Daarood soo maaha? Hamsuuba welen waa Daaroode.
Aayo waa Daaroode, maanta kow waa marxuumka xaggooga maanta kow ka ah, laakiin kuwii kale dee been bay ku maaweerin jiraane, kani meel alla meeluu kaga hagaagu garan.
Ee kani maxaa loo keenay meesha? Kani qabiil meesha kuma haysto.
Dee beentiina way ka shaqon weyday. Markaa qur-aankii qur-aan ogaadee la odhan jiray buu soo qaatay, kiina waa ka shaqayn waayey. Beentii sidii nimanka xarfaantii u sheegi jireenna wuu sheegi kari waayey. Markaa cidla isagoo taagan unbuu is arkay isaga qudhish.
Dee may horta kolka horeba nimanka Hawiye waxay meesha u keeneen ninkan, dee ogaadeen meesha kuma badne ee ma aragtay wuu noo.